Maxamuud walaalkayga yar xaaladiisa 100% waa alxamdulilah. Wax yaraa soo gaaray, waana qadar Alle. Keliya waxaa inoo furay inaa u duceyno.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa oo ugu bishaareeynaa, Bilaal waxa gaaray waa wax iska sahlan oo sakhiran. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay sahlo oo sakhiro, waana caafimaad qabiyaa. Qof xabad ku dhacday waa dareemi kartiin, culays waa iska jiryaa, laakiin alxamdulillah waa fiican yahay, waana sheekaynaa caafimaadkiisa.
Akhyaarta hawada nagala xiriirtay hal waa dhegeysateen Bilaal Bulshaawi oo lagu dhaawacay magaalada Muqdisho, haddana xaaladiisa way kasoo horeynaysaa. Dad fara badan ayaa waxay geliyeen baraha bulshada in xaaladda Bilaal Bulshaawi aada u daran tahay oo halis ay ku jirto. Saddex xabadooda lagu riday, mid caadi ay ugu dhacday, midna isheeg way sartay oo aada dhibaato weyn ma gaarsiin, mida kalena way dhinac martay. Marka nin ayaa lagu eedeeyey inuu dhibaatadaas geystay, marka wuxuu ugu talagalay inuu dilo. Marka Bilaal Bulshaawi waxaa laleeyahay isheeg xaaladiisana way soo hagaagaysaa. Isbitaalka Digfeer ayuu yaalaa magaalada Muqdisho. Dadka shacabkana aad ay ugu gubteen arrintaasi. Dad fara badana isweydiinaya Bilaal Bulshaawi maxaa loo beegsanaa, maxaa laga rabaa, see maxaa lagu dilayaa, maxaa lagu haystaa? Marka wax walbaa dhici karo. Dad fara badana suuq wax isdhex maraan Bilaal Bulshaawi inuu aad u taageersan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa Nabad iyo Nolol. Marka Bilaal Bulshaawi in loo beegsaday arrimaha uu taageerada uu hayay ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la beegsado waa laga yaabaa. Isheeg Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaas aad ugu xumaaday, xataa naftigiisa dadka wararka sida ay sheegayaan arrintaasna wuu ka xumaaday. Marka Bilaal Bulshaawi nin wuxuu iska ahaa madaxweynaha TikTok, nin la magac baxay, qofna dhibaata aan u geysan jirin. Marka qaar waxaa la arkayay meelaha oo sheeg Baar Dheer oo kale iyo meelaha intuu tago, meelaha dhibaatada ka jireen iyo abaarta intuu tago, dadka caawinayo oo isheeg gurmad u fidinayo, teendhooyin u geynayo, dadaal fara badan muujinayo. Maadaama nin caan uu yahay, dad fara badan waxay sameeyeen dhaqaale aruurin, asagay soo marsiiyeen, asagiina sidii ayuu gargaar ku gaarsiiyey. Nin dadaal badan oo firfircoon magaalada Muqdisho caanka ah iyo Soomaalida dhexdeeda meel walbay joogaan. Marka Bilaal Bulshaawi weligiis wax dhibaato ah iyo wax qof oo shaqsiga beegsada ma jiro. Waa nin iska wanaagsan oo iska bulshaawi ah. Marka walaalkiis la dhashay ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi sheeg ninkaas hadda xaaladiisa ma darna. Dadka booqday waxay sheegayaan in hor dadka faraha badan oo gudaha u galaya aan loo ogoleyn, laakiin la sameyn doono uun dadkii qaraabada iyo dadkaas inay booqdaan isbitaal Digfeer. Si tartiib tartiiba ayaana xaaladiisa usoo hagaagaysaa. Qof walba oo bini aadan adduunkan joogo qof ayaa beegsado, sabab ayuuna u beegsadaa. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda waxaa lagu eedeynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa laleeyahay isheeg ninka Mahad Salaad oo NISA ka tirsan, waxyaaba saasaa lagu eedeynayaa. Laakiin waa war dadka ay iska samaysteen, wax caddeena lama hayo in dadkaas ay sameeyeen. Laakiin magaalada Muqdisho markaa joogto, qofka la dilayna ma oga wax loo dilay, lama ogaan karo, qofka dilayna sababta u dilay ma ogaan karo. Marka waxaa culeysku iska badan yahay. Isbitaal Banaadir aagiisa Banaadir, aaga Banaadir ayuu ninkan maqaayadaha ku yaala ayuu joogay. Marka meeshan dadka iska tagaan oo habeenkii waa laysaga soo qaxweeyaa. Wax oo isheega hadda gooni ah oo ninkaas loo beegsadana lama garanayo. Marka Bilaal Bulshaawi dhaawiciisa ma darno, nina aada halis u ahna ma aha. Xabad madaxa ka sartay way jirtaa, laakiin way sartay oo sidii oo ninka oo la rabay dhagar qabaha ma noqonin, laakiin way sartay. Marka Ilaahay waxaa waye ha bogsiiyo qof walba bini aadanana intaa meesha waxaa waaye dhibaato uu soo maraa. Marka midaan mid oo Ilaah ugu fududo Ilaahay uga dhigay, dhibaato zaa'idana ma qabo. Walaalkiis la dhashay iyo dadka kale oo qaraabada iyo ehelkiis way wada hadleen. Marka waxaa waaye dhibaatada mar walba way dhacdaa, dad oo la beegsadan way jiraan, dadka caanka ah iyo dadka baraha bulshada ku jiro iyo dad fara badan ayaan dhexdaas xataa wiil ceelasha biyaha meelahaas lagu dilay oo TikTok caanka ahaa. Meesha marka caadiya la isku beegsadaa, mar walba la isdilaa, dhibaatadan way iska soo noqnoqotaa. Marka ummadda Soomaaliyeed aad uga xumaadeen. Hadda maraan magaalada aaday Muqdisho ayaan joogaa, magaalada maraan aaday meelaha soo marmaray, asaga aada loo hadalhayay. Marka dadku waxay u hadalhayaan in ninka la yiraahdo Bilaal Bulshaawi loo beegsaday taageeradii Nabad iyo Nolol uu hayay. Marka halkaas ay dadku u badinayaan. Markaa aragtid xataa dumarka xaafadaha ku sheekeysanayo, ragga odayaasha meelaha ku sheekeysanayo, dadka ka sheekeynaya arrinta Bilaal Bulshaawi waxay aad macnaha ugu riixayaan in dowladda hadda jirto, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo in dowladda hadda jirto ay aad ugu eedeynayaan inay dhibaatadaas ka dambeeyaan. Dadka hadda aan ka hadlayno oo arrimahaas ka hadlayana ma aha dad shacaba oo ayaga sheegeen qabiil gooni xigsanayo ma aha, laakiin waxay leeyihin ninkan wuxuu aad u taageersanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana la soconaa meesha loo beegsaday iyo sababta loo beegsadana halkaas waaye. Dad fara badanna waxaa leeyahay loo beegsadaa jiro arrinta maxaa la dhahaa Bilaal Bulshaawi oo kale. Gabadha Misfool la dhahay ayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee taageeradiisa arrintiis ka hadashay, ilaa iyo dhowr iyo 20 qof aa weerartaa lalahay oo xaalad xun ay maalin gashay oo beerta nabadda iyo meelahaas intay tagtay aa la weeraray. Marka Haddiiba lagaa maqlo Nabad iyo Nolol waa ku dhamaatay magaalada Muqdisho. Nabad iyo Nolol adoo taageeraya haddii lagu arko, waxaa waaye weerarka iyo dhibaatada waa iska caadi. Dowladdaas way tagtay, wayna dhacday, lagamana daba hadli karo, qofka daba hadli karana mala, qof sheeg sheegi karana ma lahan. Marka qof walba dowladda la soo shaqeynayay, hadduu dowladda ku jiro xilka waa laga tuuraa. Haddii dowladda ku jiro Nabad iyo Nolol ahaa, xilka waa laga tuuraa. Haddii oo dowladda uusan ku jirin oo shacab ahayna, waa la beegsanaa, sababtoo ah waxaa leeyahay dowladda hore aad u taageersaneed. Marka dowlad walba markay imaado oo dowladda ka sii horreysay way ku xumeeyaan oo way dhacdaa, waa wax iska caadi, weligeed dhici jiray. Laakiin hadda tan waxa suuqa ku jiro oo aada loo hadalhayo, waxaa leeyahay Nabad iyo Nolol ahaana ninkaas laga uriyey. Wax kaloo laga urin karana ma lahan, dhibaato kaloo geystana maahan. Waa nin iska shacab ah, laakiin baraha bulshada caanka ah. Waa nin dhaqdhaqaaq badan oo meel walba tago oo aad macnaha magaalada iyo meelaha baararka iyo meelaha iskaga soo baashaala, iska qaxweeyey. Marka gurmadka abaarahana heerka uu ka geystay iyo dadaalka uu sameeyey waa dareemi kartaa. Gobolka Gedo kale aad ayuu ugu dadaalay oo marar fara badan ayuu wuxuu gaarsiiyey, maxaa laleeyahay isheeg, raashin iyo waxyaaba fara badan iyo teendhooyin iyo wax aadan maleysan karin. Marka qof saas bulshada ugu dadaalayo waa iga dhacdaa in la beegsado, laakiin sabab loo beegsado waxaa waaye un wanaag una loo beegsanaa, inkastoo wanaaggaas lagu beegsanayo dad kale ama dowlado kale ama shisheeye kale ha ahaato ama dowladda hadda jirta ahaato ama waxay rabta ahaato, laakiin siyaasad un waa lagu beegsanaa. Waxaa dhaqdhaqaaqa sameynaysid iyo taageerada dowladda u haysid iyo dowladda hore u haysay, waxyaabahaas isheeg lagu beegsanaa. Marka Soomaaliya xaaladeeda waa iska sidaas. Bilaal Bulshaawi waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, ummadda Soomaaliyeedna waa u soo duceeyeen. Laakiin waxaa baraha bulshada ku jiro Bilaal Bulshaawi taageeradiisa Nabad iyo Nolol ayuu u dhiman gaaray, laakiin waqtigiisa wax ka dhibnaay, saasay dadku ku sheegayaan. Wararkan way soo tarayaan, marba mar waxba ka soo baxayo qaabka isheeg loo ninkaas loo dhibaateyn rabay. Marka waxa ugu daran oo ugu daran ugu daran waxaa waaye ninka hadda isbitaal Digfeer ku jiraa. Waxaa waaye xaaladiisana sidii hore way ka wanaagsan tahay. Hadda marka ugu horeysa xaalad miirbeel camal iyo qalqala ku dhacay, oo marka kow xabad kugu dhacday waxaad aqoon jirin ay kugu dhacaan waa dareemi kartaa. Laakiin markii dambe inuu hadlo oo sheekeeyo oo wixii meesha sida u dhaceen iyo wixii kadiskii inuu ka sheekeeyo bilaabay. Marka isbedel wanaagsana jiro xaaladiisa. Dad baa baraha bulshada soo galaya, Bilaal Bulshaawi waa dhintay, waa tacbaan, kan waaye meel xuno maraa, dadaa saanaa la yeela, waxaas ka badbadis waaye. Dadka baraha bulshada ku jira waxaan u sheegaynaa ninkaas waa nabad qabaa, xaaladiisana saayid ma aha, dhaawacna wuu gaaray, laakiin waa dhaawac oo ka bogsoon doona insha Allah. Dadka baraha bulshada ku jiro aad u buunbuuninayo dhahaya ninkaas xaalad khatar madax xabad kaga dhacday, xaaladii serious waaye, dalka wax loogama qaban karo, waxyaabahaas baraha bulshada la dhex marayo way jiraan, laakiin wax wanaagsan ma aha, ha laga waantoobo. Ninkaas waa nabad qabaa, isbitaal fiican oo caalami ku jira, isbitaal Digfeer. Ani waan tegey, gudihiisana waan galay, waa arkay xaaladiisa, qaabka dhaqaatiirta u shaqeeyaan. Waa isbitaal aad u sareeya, laakiin inkastoo dowladda Turkiga ay kor ka maamusho, haddana dadka ka shaqeeya, dadka ku diirsada oo shaqada lagu qabto intooda badan waa Soomaali. Dadka oo loo shaqeynaya kulli Soomaali waa, dhaqaatiirtana Soomaali waa. Weli dhakhtar ajnabiya lama kulmin ani, way joogaan laakiin ma badno, dhaqaatiirta ajaanibta ma badno. Marka Bilaal Bulshaawi halkaas ayuu ku sugan yahay. Idinkana waa ku mahadsantihiin. Wax alla wixii ka soo kordho ee Bilaal Bulshaawi arrimihiisa waa idin soo gudbin doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena subscribe iyo like, share nala wadaagtaan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.